Ninkan Sayid Barqash la dhahayay, aniga gurigiisa waa imaa jiray ayadoo laba madfac hor yaalaan, meel qurux badan oo laga gala leh oo miiska ku shaqayn jiray iyo sariir weynin badan. Dadka hore waa waaweynaayeen yaan ku arki jiray iyo qoraallo gudaha aad u sharxan yahay. Wuxuu xukumi jiray Zanzibar ilaa iyo dhulkan xeebaha, isagoo Cismaaniyiinta mas-uulka uga ahaa. Marka waxay ka mid tahay taariikhaha ay aadka u faca weyn ee loo baahan yahay in la dhowro. Hadda waa aragteen, derbigaa ku wareegsan, waa duduunsan tahay. Waagii gumaystaha markii uu yimid oo arkay xoogaa inay duduunsan tahay, Talyaaniga dadka aad taariikhda ugu dheereeyay ka mid yihiin, waayo dalka Talyaaniga oo dhan aan wada taariikha. Taariikhda ayagaa dib u habeeyo, si fiican u qurux badiyo oo dhowray. Dowladihii ka dambeeyeyna sidoo kale ay u dhowreen. Dowladdeenna hadda joogta iyo kuwa soo socdana sidoo kale aan ka rajaynaynaa iyo macal dadweynaha Soomaalida inay sidaas u dhowraan.
Haddii marka la dhowro, ma laga dhigi karaa goob dalxiis? Ma laga dhigi karaa?
Waaba ahaan jirtay, dalxiisay ahaan jirtay. Waa la imaan jiray, qofku waa geli kariyey, waa kusoo wareegsan jiray taariikhda meesha uu ka baranayo. Macnaha taariikhda Sayid Barqash markii lagaaga sheekeeyo iyo markaad gurigiisa aad dhex joogtid labay kala tahay.
Aad iyo aad.
Oo aad arkaysa sariirta uu seexan jiray iyo miisku ku shaqaynayay iyo miisku wax ku cunayay markaa aragtid iyo qoraaladii iyo wixii, waa wax kale. Macnaha waa taariikhdii aad taabanaysid. Macnaha 1000 sano hadda ka hor ood saas aa usoo taabatay waa. Marka taariikhda in la dhowro.
Muqdisho waa magaalo wada qadiimi iyo xarumaha noocan oo kaleeta waa badan yihiin.
Aad iyo aad, ayada iyo Banaadir intii laysku dhihi jiray, kasoo bilow Baraawe ilaa iyo Cadale, waa wada taariikh.